Maxaa lagu gaadhaa in Allahu ku jeclaado? Allahu inuu ku jeclaado maxaa lagu gaadhaa? Qodobka koobaad, qiraa'atu alqur'aani bitadabburin wa tamacun. Qodobka koobaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, maxabbadiisana lagu raadiyaa, waa Qur'aanka in la akhriyo. Ilaahayna waan jecelahay, kalaamkiisana ma akhriyayo, waa arrinaan caqliga caadigii sawiran karayn. Iskabaddaa Allah, cidda caadigee jeceshahay hadalkiisa waa jeceshahay, inaad la hadashaabaad doontaa, kolba halkaad kala xidhiidhi leed baad raadisaa. Kol hadduu qofkani Allah jecel yahay, waa inuu hadalkiisa ku celceliyaa, waaba lasman, waa daruuri weeye. Qodobka labaad waxa weeye ikhaaru nawaafili bacda alfaraa'id, in sunnayaasha lagu dadaalo markaad faralka meer saarto ee aad faralkii Ilaahay ka adkaato, sunnayaashana inaad raaciso. Sunnayaashuna waa xayndaabkii faralka. Faralku xayndaab buu leeyahy. Ibnul-Jawzi caleyh raxmatullah wuxuu idhi fii kitaabihi Talbiisu Ibliis, sunnuhu waxa weeye waa difaaca hore. Ciidamadu difaaciyay samaystaan kala horreeya. Difaacaa horead ku dagaalamaysaa, haddii lagula soo kaco hee ka dambaad fadhiisanaysaa, haddana kaasaad ka dagaalamaysaa, wahaakada, haddana kolba dib baa u socotaa. Haddaana difaacba lahaynoo faralkaagu yahay ka ugu horreeya, ka war isla marka shayddaanku uu kula soo kacaba, faralkiiba waa khalkhalaya, waa difaac. Sheekh kalena wuxuu u dhigay, wuxuu idhi maya, waa finaagii oo daaraddii hore oo colka daaradda hore isku qabsada, gurigii baa kuu badbaadaya. Laakiin haddii guriga isku dhex qabsataan, waxa burburaya waa maxay? Waa kabarhkaaga iyo sariirtaadi iyo umuurahaagunba burburaya. Markaa sunnuhu waa kaa weeye, waana mukamil, wuu wafeeyaa, aakhire ayuu wafaynayaa. Sunnayaasha in la ilaaliyo, faraa'idana meel la saaro. Qodobka saddexaad ee lagu gaadhaa waxa weeye dawaamu dikri illaah, in dikriga Ilaahay iyo xuska la daa'imo oo carabkaagani noqdo mid caadaysta xuska Ilaahay. Oo Allah wuxuu leeyahay: udkuru allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay xusa xus fara badan, lamaba xadidinba. Culimmaduna waxay idhahdaan cibaadada keliya in la xadidini waa dikriga. Cibaadada keliya in la xadidin, kuwa kaleo dhan waa xadidayin. Soon haddii la yidhaha wuu tirsan yihi, salaad haddii la yidhaha way tirsan tahay, laakiin dikriga maxaa la yidhi? Dikran kasiira, nin iyo taaggii, ninba intuu ka gaadho, wakhtigiina waa lagu buuxiyeyba, bukratan wa asiila. Gebiga waa la qaybinayaa maalinkii, waa qayb hore iyo qayb dambe uun, khalaas. Qodobka afraad waxa weeye iithaaru maxaabihi calaa maxaabika. Waxa Ilaahay jecel yahay inaad door biddo oo waxay naftaadu jeceshahay ka door biddo, waana meelaha ugu daran weeye. Naftii waxbay jeceshahay, wixiina Ilaahay baa necab. Ilaahayna waxbuu jecel yahay, naftii baa ka soo taagan. Imtixaan baad ku jirtaa. Markaa haddaad xagga nafta u janjeersato, ogo imtixaankaa waad ku fashilantay. Haddaad nafta sandullayso oo aad keena ku xidho oo tidhaa naf yahay, Ilaahay wuxuu jecel yahaan fulinaya, cindaha imtixaanka waad ku guulaysatay, maxabbadii Ilaahayna xaggeedii baad u socotaa. Waxaa la mid a waxay ehelkaaga iyo xaaskaagu jecel yihi, ama ubadkaagu jecel yihi, ama tolkaa jecel yihi. Haddii diintaaduba noqoto wixii tolku jecel yihi iyo wixii qoyskaagu jecel yahay, ogoobay diinba yeelan maysid. Maalin baa halkii loo jiidhan baad u janjeersanaysaa, maantana xaggee loo jeedaa? Xaggaa. Laakiin waa inaad tidhaa Ilaahay muxuu jecel yahay? Allah waxaasuu jecel yahay. Waa in waxaasi dhacaan, ama ha lay jeclaado ama ha lay naco. Qodobkaasna waa qodobka lagu kala hadhay weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaah iyo rasuulkiisa waxba ha ka qadimina, iyaga waxooda horraysiiya, waxay jecel yihiin horraysiiya. Wixii kaloo dhani, maxabat alahl, maxabat alawlaad, maxabat alikhwa, maxabat alqabiila, waxoo dhan waxay ka dambaysaa Ilaahay maxabbadiisa. Waa inay ku daba faylaan, inay ka horreeyaan maaha. Qodobka shanaad, mushaahadatu alqalbi liasmaa'ihi wa sifaatih. Qodobada cajiibka ah ee Ilaahay aad loogu dhowaado waxaa ka mid ah qalbigaagu inuu rogrogo magacyada Ilaahay iyo quruxdooda, tilmaamaha Ilaahay iyo qaayihiisa. Ilaahay waa inaad barato magacyadiisa iyo xeeldheeraantooda. Allah wuxuu leeyahy: ina lilaahi 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna. Asmaadu cilmi bay leeyihin, asmaadu fiqi bay leeyihin. Waa inuu fiqigaa barto, sifaadka waa inuu daalacdo.
Haddii laakiin sifaadkaba aanu sugayn oo uu awilayaba, sifaadkiiba waa awilaya, maxabbadaa Ilaahay intaa uu awilay waa ka qatan yahay, ogow. Waayo jalaalka iyo jamaalka iyo kamaalku wuxuu fadhiyaa asmaada iyo sifaadka. Waa asmaa'un xusna wa sifaatun cula. Waxa weeyaan waa inuu aad iyo aad ugu rogrogo. Magac keliya aana dhammaynin, Albar iyo Alraxiim iyo Alghafuur iyo Alxakiim iyo Alsamiic, magac keliya oo soo qaadatayba qiimihiisii qaayadiisa aan laga dhammaanayn.
Ka warran hadduu Alla kaa xanaaqsanya? Ma ka fakertaa? Ma ka fakertaa? Haddaad Alla jeceshahay oo uu xanaaqo, ilaa uu raalli noqdo ma degaysid. Raalli ahaanshaha Alle baa wax walba kaaga weyn. Waxaad fiirsaa hameenkii markaad seexanaysid, ka fakar inuu Alla raalli kaa yahay in kale. War Ilaahay raalli ma iga yahay mase wax kale? Waxaadna ogaataan Ilaahay wax yar buu ku raalli noqdaa, macsiyadaana ka caraysiisa. Hadduu kuu caroodo, Ilaahay markaba kuma ciqaabo. Wuu dulqaad badan yahay, wuu sabir badan yahay, wuu sugaa, wuu sugaa. Laakiin marka uu ku imtixaamo kuma sii daynayo. Ilahu hana imtixaamin. Mar hadduu Alla ii faraxsan yahay, qofkii kaloo xanaaqa ma kala jeclo. Fiiri, haddii aniga adiga waxaa naga dhexeeya ay camiran tahay oo fiican tahay oo hagaagsan tahay oo relationshipka uu yahay khatar yahay, wixii kala dhan hadday kharaabaan ma kala jecli. Haddii jacaylkaaga mar aan helo, adduunka waxyaalo dhan waa carro, dan kama lihi. Jacaylkaaga igu muhiimsan, jacaylka Alluu raadinaya. Fiir, marka Alla ma jeceshahay adiga? Jacaylka Alle mu muhiim kula yahay? Habeenkii intaa seexani ka fakar, ma caraysan yahay mase wuu faraxsan yahay? Ma caraysan yahay mase wuu faraxsan yahay? Maxaad maanta samaysay? Maxaa Alle ka xanaajiyey? Ka fakar. Wallaahi waad la yaabtaa qofka aad jeceshahay haddii uusan kuu soo dirin maanta text message, waad naxaysaa, soo ma? Anigo qofkii ma xanaaqsan yahay? Muxuu kuugu soo diri waayey? Maxaa kugu dhacay? Waa isweydiinaysaa, waa isla hadlaysaa, isla hadlaysaa.